Ahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha. Barnaamijka beeraha toddobaadkan waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Maxamed Axmed Nuux. Aqoon-yahan Maxamed Axmed Nuux waa dhalinyarada hal abuurka badan ka sameeyey dhinaca wax soo saarka beeraha Somaliland, islamarkaasina ku shaqeeya teknolojiyadda casriga ah ee greenhouseska iyo siyaabo kale oo looga faa'iidaysto wax soo saarka dalka. Maxamed Axmed Nuux ayaan toddobaadkan waxaan doonaynaa inaanu xoogga ku saarno sida looga faa'iidaysan karo beeraha didan ama greenhousesyada. Ugu horreynse waxaan doonaynaa inaan Maxamed Axmed Nuux wax ka baranno aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, barbaartiisii iyo halkuu ku koray iyo halkuu wax ku bartay. Waan kaaga mahad celinaynaa martiqaadkan aan kuu fidinay ee aad naga aqbashay. Ugu horreyn dadka la wadaag taariikhdaada oo kooban.
Thank you, Cabdiqaadir. Aad baad mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa marka hore howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland runtii igu soo casumay inaan barnaamijka weekan ka hadlo bal horumarinta beeraha iyo nidaamka casriga ay beeruhu guureen. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuux. Waxaan ku dhashay magaalada Ceergaabo. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka soo baxay Imaam Shaafici Ceergaabo. Dugsigaygii sare waxaan ka soo baxay magaalada Burco gaar ahaan dugsiga sare ee Candlelight. Jaamacaddaydii heerkii koowaad waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Golis, oo aan ka bartay kuliyadda beeraha iyo maamulka khayraadka dabiiciga ah. Waxaan post graduate ku diyaariyey online Hyderabad, special agriculture technology. Hanaanka ama geedi socodkaygii waxbarasho intaasuu runtii ku ekaa. Haddii aan usoo noqdo bal nidaamkan iyo qaabkan aan ka shaqeyno ee nidaamkan loo guuriyay maanta casriga ee beeraha, aniga iyo tiimka igala shaqeeyay iyo guud ahaan howlwadeennada shirkadda horumarinta iyo casriyeynta beeraha ee Abqaal, waxaan doonaya inaan dhowr qodob bal diiradda ku saaro. Marka la doonayo waxa loo yaqaano in laga hadlo sugnaanta cuntada adduunka ama national food security, inagoo kusoo dhawaanayna mandaqeena guud ahaan ee Somaliland, waynu ku eegi doono Somaliland national food securitygeedu. Marka waxaynu eegi doonaa bal dhowr qaybood baynu eegi doonaa, qolo kastaba roolka ay ku yeelan doonto. Haddaan intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan bal si guud bal agriculture-ka ama concept aan ka bixiyo. Agriculture-ku ama beeruhu waxay ka midka yihiin, markaynu qiimeynayno xadaarad ahaan, waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii dunidu markii ay koraysay, dhulkay ka soo bilaabantay, noloshu bay ka mid ahayd. Noloshu way isbedeshaa, waxay soo maraysaa tiknolojiyad bay maraysaa, maraaxil kala duwan bay maraysaa. Sida ay noloshu isu bedelayso ayay beeruhuna isu bedelayaan. Oo maanta waxaynu inta badan xoog u naqaanaa waxyaalahan tiknolojiyadda mobilada iyo IT-ga ay ka midka yihiin, siday isu bedelayaan. Beeruhuna waa sidaas si lamida weeyaan. Maanta adduunku wuxuu u guuray hanaanka cusub ee wax loo beero ee loo yaqaano agricultural modern technology system, ee ah nidaamka casriyeynta beeraha adduunka, oo ay ka mid ka yihiin greenhouse-yadu, ay ka mid ka yihiin, oo ay ka mid yihiin irrigationska ama waxa qalabka loo yaqaano biyo-marxayaasha. Waxaa loo guuray in maanta adduunku la sameeyo laabab lagu baadho ciiddii, oo ciiddii shay baadho lagu sameeyo. Waxaa loo guuray maanta in la sameeyo seedskii nidaamyo kala duwan ama wax soo saarkiisii kor loo qaado. Markaa guud ahaan waxyaalaha maanta ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu adduunka kala jaan qaadno oo waxaa loo yaqaano iyadana machineryga. Adduunka iyada maanta waxaa loo guuray waxaa loo yaqaano qalabka machineryga ama makiinadaha dee waa lagu shaqeeyo. Haddii ay tahay kow beeritaankii, hadday tahay makiinadaha wax lagu beerayaa, Haddii wax la goynayo, harvestingkii la sameynayo, makiinada machinery baa wax lagu goynayaa. Haddii la baaqbaaqayo, machinery baa wax lagu baaqbaaqayaa. Haddii la ridqayo, millingkii la sameynayo, mashiinaa lagu baaqbaaqaya, lagu ridqayaa. Haddii shaygii la package garaynayo ama la qasaacadaynayo ama ha noqoto kartoon ama bac ha noqoto, wixii shaygii lagu ridayba nidaamkan maanta la marinaya waa technologygan machineryga. Marka waxaynu doonaynaa bal inaynu iswaafajino. Innaguna maanta waxaynu maraynaa weli yaambadii iyo madaraqii iyo majarafadii iyo faraleydii baynu weli wadanaa. Sidaa awgeed bal waxaynu doonaynaa bal dadkan inay adduunka bal sideeba u shaqeeyaa inaynu u iftiimino. Haddaynu ku horno greenhouse-yadu, greenhouse-ku wuxuu noqonayaa waa guriga cagaaran ee didan ee wax lagu beero. Faa'iidooyinka ugu badan uu leeyahay, number one waxaa loo yaqaano wuxuu yahay isagu waa favorable environmental condition baa la yidhahdaa, oo ah waa meelaan xanuun soo gelayn, cayayaan soo gelaynin. Temperaturekiisi baa la ilaaliyey, biyihii uu isticmaalayay baa la ilaaliyey, wax kasta uu u baahnaa baa la ilaaliyey. Waa incubatorka ilmaha yaroo ku jira oo lagu korinayo oo kale geedku noqonaya. Xagga wax soo saarka wuu ka wax soo saar badan yahay marka loo eego beerihii furaa. Oo tusaale ahaan kale, haddii aad halkaa laba geed oo isku mid ah ku beerto dibadda, geed tamaandhaa iyo geed tamaandhaana greenhouse ku beerto, ka dibadda waxaa laga yaabaa inaad 5 kiilo hadduu ugu bato oo aan xanuun kaa helin oo cayayaan kaa helin aad kaaga soo go'o, halka ka kale laga yaaba inaad 15 kiilo ugu yaraan uu kaaga soo go'ayo. Marka definitely saasay ku kala duwan yihiin. Khudaartu way kala leedahay. Wixii allaale wixii dhakada ka dhala, hadday tamaandhada tahay, hadday khiyaar tahay, hadday barbarooni tahay, hadday shamaam tahay, haddii xabxab ay tahay, kuwaasoo dhan baa lagu beeri karaa. Inta badan tuber crops oo kale, khudaarta barida samaysa, basashoo kale, carrotka oo kale, beetrootka oo kale, toonta oo kale, waxyaalahaas oo kale dibadda waa ay u fiican yihiin lagu beero, oo iyagu inta badan maadaama ay xanuunada iyo temperaturekeena inta badan ay iska caabi karayaan. Marka xanuunada iyo cayaanada awgeed ayaa maanta Somaliland waxay u baahan tahay in nidaamka casriga runtii loo guuro. Marka waxaynu eegaynaa bal siyaabaha kala duwan aynu saameynta ugu yeelan doono. Marka la aynu ka hadlayno national food security-ga, number one waxaa roolka koowaad ku leh wasaaradda beeraha oo mandate-keedu ah. Waxaa kaloo iyaguna aynu eegi doonaa bal roolkooda dadka businesska ah si uu kobaca beeraha Somaliland u koro, rool noocee ayay dadka ganacsatada ka qaadan karaan. Jaamacadaha laftarkooda door intee le'eg ayay ka ciyaari karaan kobaca beeraha, ama saameyn intee le'eg wax soo saarka ayay ku yeelan doonaan. Bulshada laftarkeedu saameyn intee le'eg ayay ku yeelan doontaa? Tusaale ahaan waxaynu ku horey doonaa haddaynu eegno wasaaradda beeraha oo kale. Wasaaradda beeraha oo kale waxaa laga doonaya in la sameeyo national food security planning, la sameeyo qorshaha horumarinta sugnaanta cuntada beeraha Somaliland. Kow, maxaynu markaa u baahannahay si aynu taa u sameyno? Waa inaynu sameynaa marka ugu horreysa daraasad la sameeyo. Daraasadda studyga marka la sameeyo, Somaliland waxaynu ogaanaynaa populationka ku nool waa imisa. Somaliland populationka ku noole waa imisa? Tusaale ahaan oo kale, hadday Somaliland 5 million ku nool yihiin, 5 millionkaasi imisa metric ton oo bariis iyo baasto iyo daqiiq isugu jira ayay sanadkii u baahan yihiin? Imise metric ton oo khudaar oo kala duwan bay u baahan yihiin? Intaa marka la ogaado, waxaan markaa la sameynayaa in la assign gareeyo oo ay dowladdu assign garayso dhulkii sidii looga beeri lahaa. Tusaale ahaan, assessmentka waxaa ku jira in la sameeyo gobol kasta wuxuu ku fiican yahay. For example, la yidhahdo Sanaag maxay ku fiican tahay, Sanaag maxaa laga beeri karaa? Markii la ciiddeedii la baadhay, biyaheedii la ogaaday, imse metric ton oo khudaara oo baradho iyo basal iyo cabbage isugu jira aynu sanadkii ka soo saari karnaa? Gobolka Sool maxaynu ka beeri karnaa? Ma qamadi baynu ka beeri karnaa mise bariis baynu ka beeri karnaa? Imise metric ton ayaynu sanadkiina ka soo go'i karaa? Gobolka Togdheer maxaynu ka beeri karnaa? Imise metric ton oo khudaar iyo raashin aynu ka soo go'i karaa? Gobolka Maroodijeex maxaynu ka beeri karaa? Maxaynu ka soo go'i karaa? Gobolka Saaxil maxaynu ka beeri karaa? Ma timir baynu ka beeraa? Ma khudaar baynu ka beeraa? Maxaynu ka beeri karaa isaga inoo ka soo go'i karaa? Gobolka Awdal maxaynu ka beeri karaa? Marka inaynu daraasadda noocaasa la sameeyo, waxaa si rasmi ah kuugu soo baxaysa waddanka populationkiisii iyo cuntadii intuu u baahnaa in markaa la helo. Kadibna in la sameeyo markaa Maxaynu haddaba u baahannahay? Okay, waxaynu ogaanay inta metric ton ee bariis aynu u baahan nahay, nooc iyo noocii la beeri lahaa, inta metric ton ee qamandi ah ee la beerayo. Marka qamandigaas waxa weeye, ma kii daqiiqda laga sameynayaa, ma kii furinka laga sameynayaa, ma kii buskutiska laga sameynayaa? Waxaasoo dhan markaynu helno, waa inaynu helnaa haddaba iyagana in warshadihii waa inaynu iyagana helnaa. Okay, warshadii daqiiqda soo saaraysa waa inaynu helnaa, warshadii rootida soo saaraysa waa inaynu helnaa, warshadihii buskutka soo saarayay waa inaynu helnaa. Waxaasoo dhan waa inaynu iyaduna markaa inaynu hello bay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo wadageeyo, xaqiiqdii waxaa kuu soo baxaysa inaynu iyana helo dadkii aqoonta waxaan lahaa. Okay, iyana waa in la helaa dadkii waxa kan aqoonta u lahaa. Waa inaynu helnaa machinerieski lagu isticmaalayay, iyagana waa inaynu helnaa. Waxaasoo dhan markaynu hello, micnaheedu waxay noqonaysaa in waddo markaa la mari karo aynu hello. Qodobka kale aynu doonayno inaynu jaamacadahoo kale waxaynu u baahan nahay in la tayeeyo kuliyadaha beeraha, oo ardayda in loo sameeyo laababkii ciidda lagu baadhayay la sameeyo, laababkii xanuunada lagu baadhayay la sameeyo, laababkii cayayaanada lagu eegayay la sameeyo. Waxaasoo dhan in la sameeyo. Ardayda in jaamacaduhu kambasyada ay ka degan yihiin magaalooyinka inay ku yeeshaan beero. Cawaaqibka xilligii jaamacadahan u dhigan jiray waxaa kow ka ahaa, may lahayn jaamacaddu laabab, may lahayn, mana ay lahayn campus, dhul beer ah oo jaamacadda dhexdeeda oo dadka wax lagu tuso. Marka qofkii isagoo aan wax badan soo arag buu ardaygii soo baxaya, suuqii buu soo gelaya. Marka jaamacadaha si qualitygii iyo wax soo saarkii waddanka kor loogu qaado, inay runtii iyaguna door muhiima, maadaama ay yihiin meesha aqoon-yahanka dadkan bedelaysa soo saaraysa, inay iyaguna runtii qorshahooda ku darsadaan. Waayo laababkan waxaan lagu sameynaya aad bay u jaban yihiin. Waxaa laga yaabaa jaamacadda dhan ee ay ka qalin jebinayaan sanadkii 1000-ka arday inta ka badan in laab yar ay ardaydaasi u baahan yihiin oo ciidda lagu baadho, oo qiimo ahaan laga yaabo inaan 5000 ama $5,000 ka badnayn. Ganacsatada runtii waxaa muhiim u ah oo ay door muhiima ka qaadan karaan inay iyaguna maalgeliyaan beerihii oo ay dhaqaale ku bixiyaan. Tusaalahaan kale, imika Somaliland waxaa laga sameeyey warshad soo saarta daqiiqda Alwadaniya. Warshadaas daqiiqda soo saaraysa, si warshaddaa loo dhiirigeliyo, productionkiina kor ugu qaadmo, wax soo saarna loo sameeyo, shaqo abuurna loo sameeyo, number one waa in la sameeyaa imise metric ton ayay sanadkii warshadaasi process garay kartaa oo soo saari kartaa. Haddii ay warshadaasi sanadkii u baahan tahay oo kale 100 metric ton, hadday u baahan tahay 100 metric ton, maaha in dalka dibaddiisa laga soo dhoofiye. 100-kii metric ton waa in banankeenna iyo Somaliland waa inta ganacsatada inay dhaqaale intay geliyaan oo shaqaale geliyaan in qamandigii laga soo gooyo, warshadda laga iibiyo, warshaddii ay process garayso, kadibna ay suuqa geliso. Qaybtii kale ee soo hadhayna in animal fodder laga dhigo oo iyana xoolihii dib looga iibiyo. Dekeda waa imikaba dee xoolaheenno kan hadhaaga ka ay isticmaal calafka xoolaha. Marka in runtii sidaa la sameeyo aad bay muhiim u tahay, oo qodobkaasina waa qodob aan aad ugu dhiirigelinayo dadka ganacsatada ee Somaliland.
Waad ku mahadsan tahay, Maxamed, sida aad noogu faahfaahisay siyaabaha kala duwan ee looga faa'iideysan karo wax soo saarka dalka iyo beeraha iyo guud ahaanba gobollada Somaliland, waxyaabaha kala duwan ee lagu beeri karo iyo bulshadu sida ay wax loogu soo saari karo. Waxaan doonayaa barnaamijkeenuna ubucdiisa ay tahay in aynu faahfaahin dheeraad ka ogaano faa'iidadiisa, wax soo saarkiisa dhanka greenhouse, waa beeraha dedan ee greenhouse-ka, inagoo xoogga saari doona barnaamijkeenuna uu ku saabsan yahay greenhouseska. Haddaba aynu usoo noqono greenhouse-ka. Waa noo sharaxday waa maxay greenhouse. Greenhouse-ka sidee baa loo dhisi karaa? Maxaa loo baahan yahay? Beeraleyda amaba dadka iminka wax beerta sidee bay uga faa'iideysan karaan? Amaba tusaale ahaan haddii ay u baahan yihiin oo kale inay dhistaan amaba beerta dedan, bal iyadana warbixin ka sii.
Aad baa Saciid Qadar. Runtii haddana greenhouse-ka markaynu isaga si qoto dheer u eegno, greenhouse-ku in la dhisaa way fududahay. Saddex nooc baa jira ama saddex qaab oo greenhouse. Saddexdaa nooc mid waxaa la yidhahdaa glassing greenhouse baa la yidhahdaa. Isagu quraarad buu ka samaysan yahay. Inta badan waxyaalahan rose flowerska iyo waxyaalahan inta badan ay xilliyada Christmaska gaaladu inta badan isu hadeeyaan ayaa lagu beeraa oo aada u qaali ah. Hawadaysa, biyihiisa, Cadceedan ama lightkan la isticmaalay, waxaasoo dhan waa wax gacmaha lagu sameeyo, artificial maaha, wax natural ah. Waa meel aad isagu xidhan, very closed ah. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa polythene greenhouse baa la yidhaahdaa. Isaguna waxa weeyaan waxaa loogu talagalay meelaha waxaa isagu wuxuu ku dedan yahay shiraaq baca buu ku dedan yahay. Shiraaqa bacda ah waxaa loogu talagalay meelaha inta badan qaboobaha ah. For example oo kale, Somaliland oo kale haddaynu eegno, Ceergaabo oo kale, Wajaale oo kale, Sheekh oo kale, adigu meelaha ka mid ah ayuunbuu cimili ahaan ku habboon yahay oo laga dhisi karaa. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa isagana net greenhouse baa la yidhahdaa. Net greenhousekaasi wuxuu ka samaysan yahay shabag plastic buu ka samaysan yahay, oo isagana biyihii iyo cadceeddii wixiiba si fiican buu usoo daynayaa. Marka waxaa loogu talagalay meelaha isagana tropicalka ama wadamadan ama subtropicalka ama kulaylaha oo ka aynu ku jirro, Somaliland oo kale ay ku jirto, ama Somali region oo kale ama East Africa oo kale aynu ka midnahay ay ku jirto. Marka kuwaas waxay kaa saacidayaan in greenhouse kasta environmentgiisii, cimiladiisii loo design gareeyo. Midhuhuna way kala duwan yihiin oo cimilooyinkii sidaas oo kale ayay ugu kala duwan yihiin. Marka qaab ahaan waxaan kale skeletonka ama tiirarkan iyo waxaanu ka samaysan yahay loox baa laga samayn karaa, bir baa laga samayn karaa. Shayga macnaha samaynaya ee environmentiga ama geedkan uu ku noolaanayo waa plastica ama quraaradda ama shabiga weeyaan. Marka guud ahaan Somaliland waxaa maanta ay ugu baahi badan tahay inay greenhouse samaysato waa number one inay ku beerto tamaandhada, khiyaarka iyo barbarooniga, waxyaalahaas oo xanuuno iyo cayayaano aan waddankeena hore loogu arki jirin runtii soo wajaha imika. Marka greenhouse-ku in la dhiso wuu fudud yahay, laakiin number one maxaa loo baahan yahay? Isagu wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay. Xirfaddaas maxay tahay? In dadkii lagu tababaro kow sidii loo beerayey, sidii loo waraabinayey, carra nafaqaynta sidii loo siinayey, sidii loo baaqbaaqayey. Waxaa jiyaalo badan oo farsamo ahaan baa jira oo geedku markuu korayo xadhka lagu xidhayo baa jira. Xadhigga uu raacayo geedku laga yaaba tamaandhada inuu naqaano inuu gaadho 4 mit, inuu gaadho 1 mitir wax ka yar. Laga yaaba kuwan greenhouse-ka 6 mitir bay gaadhayaan. Marka geedkaas muxuu ku raacayaa? Marka waxaa la doonayaa dadkan in lagu tababaro. Qofkii marka loo sameeyo waa in training la siiyo, tababar la siiyo greenhouse-ka suu waraabinayay, waayo tamaandhadoo kale saddex stage bay maraysaa, saddex marxaladood bay waraabkeedu marayaan. Marka la abqaalo ilaa 2-3 weekska, labada week ugu horeeya waxay u baahan tahay waraab gaara. Markay marxaladda dhexaysa waraab gaaray u baahan tahay. Markay midhaha qabato marxalad gaara oo waraab gaara ayay u baahan tahay. Marka qofkii waxaa la doonayaa inuu maalintii geedkaasi imise milimitir oo biyo ah ayuu laba saddexda wiigoo cabayaa, imise milimitir ayuu cabayaa markuu ku jiro stageka dhexe buu ku jiro, markuu midhaha hayo imise milimitir buu biyo ah buu maalintii cabaya. Marka greenhouse-ku haddii aan qofka lagu train garayn waa tiknolojiyad aan hore waddankeena looga samayn. Markaa dadka inta badan waanu ku train garaynaa, qofkii baa la train garaynaya, la tababarayaa, qofkii hadhow toole wuu la qabsanaya, wuu la jaan qaadaya. Waxa ugu dhibka badan waxa weeye inuu caqabadihiisa ka mid ah, tusaalehaan kale, qofku haddii aad lama ogolo qofku inuu isagoo normal sida caadiga ah inuu iska soo galo. Waa inuu albaab buu leeyahay dibadda, waa inuu kusoo faraxashaa, gloves ka soo xidhaa, wejiga ka soo xidhaa, dreyskiisa soo xidhaa, kabaha soo bixiyaa. Markaa qalabkiisa wixiisu markuu soo gasho ilintaasaa dreyska loogu xidhayaa iyo kabaha waxba laga bedelay, wuu soo gelaya. Marka waayo qofkii markuu dibadda soo maro kabihiisa waxaa laga yaabaa xanuuno iyo cayayaano beerta kasoo dhex qaatay ayuu la soo gelaya greenhouseki. Kadibna siiro ilaa uu gurigaa xidhane siiro fudud buu markiiba ku faafayaa, dadna dhirtii oo dhan baa wada infected noqonaysa, xanuunka ama cayayaankii wada gaaraya, dadna waxaa adkaanaysa managementgiisa markaa adkaanaysa. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha aadka looga hortegi karo.
Dad baa jira iyagoo inta badan greenhouse wax ku beera. Sidaad noo sheegtay, greenhouse wuxuu leeyahay cimilo kala duwan. Inta badan dadku waxay noo sheegaan inay ku khasaaraan greenhouse-ka. Maxaa keenaad u malaynaysaa sababta keenta inay greenhouse-kii ay samaysteen, ay qarash geliyeen, ay ku khasaaraan?
Masa Cabdiqaadir, horta runtii noloshu waxa weeyaan wax kastoo aad aragto waxbaad ka kororsanaysaa. Markaan isbarbar dhigno 2017-kii xilliyadii aanu bilownay bilowgeedii iyo maanta aynu joogno laba 2020-ga ama 2020-ka, greenhouse-yadaanu sameynay way kala duwan yihiin. Siday u guuleysteen iyo siday kuwaasi marka ay u guuldaraysteen maxaa keenay?
Number one, markaa dadkii berigii ugu horreysay qofka greenhouse-ka loo dhiso, daadna tababarka la siiyo qofka, waxaa laga yaabaa inaan howlwadeennada shirkaddu oo xilligaa inta badan dee laga yaabo dadka agronomistiga ay yaraayeen inaanay ku noqon jirin, laga yaabo qofka in telefoon laga hago. Markaa tusaale marka qofkii waxaa dhacaysa in waxyaalo badan, khaladaad badani uu dhaco, oo tusaalahaan kale waxaa laga yaabaa qofkii shaqaalaha beerta ahaa fertilizerska intii loogu talagalay inaanu siinin, waraabka sidii loogu talagalay inaanu siinin. Waxaa kale oo jira cimilada markaan laftarkeeda ka hadlayno, xilligan qabooba baynu ku jiraa. Xilligan qabooba aynu ku jirayno, marka greenhouse-yada la joogo, waxaa laga yaabaa qabcaddaas iminka waa shabag baa ku jira, qabcaddaana shabag baa ku jira. Marka meeshu qaboobato, temperaturekeedu uu tan ka yaryahay, dhakadana bacdi plastic adkeyd baa saaran, hareeraha wiish yar bay leeyihiin lasoo dejiyo. Xilliga qaboobaha, xilliga kuleelkana laga laabo. Waxaa laga yaabaa qofkii shaqaalaha ahaa inuu xilligii qaboobaha wiishku dejin lahaa inuu iska sakrado, iska ilaaway. Hadhow toole productionki, waayo geedkan temperatureki haddii aad ugu tala gashay inuu gaadho 35 degree, inuu gaadho 35 degree, inuu geedkaasi temperaturekiisu gaadho, uu temperaturekii ka hooseeyo, uu temperaturekiisii 20 yahay, geedkiina uu 35 u baahnaa, waxaa soo saarkiisii intii loogu talagalay loo asaangareeyey dadka loo sheegay ma noqonayo, waayo cimiladii loogu talagalay baa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo yaala dhacay oo kale qofkii xadhiggii waxyaalihii lagu xidhaayey inaanu geedkiiba ku xidhin baa dhacda. Waxyaalaha kaloo dhaca waxaa ka mid ah dhirta waa la quseeya, quseyn waxa la yihahdaa lagu sameeyaa. Geedka intaa hoose o dhan waa laga gurayaa si caleemahan waaweyn ee faraha badan aanay nafaqadii ula qaybsanayo wax soo saarkii. Waayo inta badan greenhouse-yada waad aragteen oo waxaad ku aragteen inay dhirtu caleen yar leedahay, midho fara badanna leedahay. Kuwa beerta dibadda iska furan waxaad arkaysaa inay wada midho yihiin, inay wada caleen yihiin, midhuhuna ku yar yihiin. Marka caleentan waxay la qaybsanaysaa geedka nafaqadii iyo biyihii iyo wax kastaba iyo fertilizerska bay la qaybsanaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inay ka awood badato midhihii oo midhihi wax yaryar noqdaan ama aanay midho badanba soo saarin. Marka waxyaalahaas waxay ka midka yihiin waxyaalaha farsamo ahaan dadkii u baahan in loo saxo. Marka iminka stageskaas oo dhan wixii 2018 ka dambeeyey waanu study garaynay. Markaanu aragnay waxyaalo badan oo dadkii aanay sameynayn oo shaqaaluhu kow ka yihiin. Beer baa tegaysaa, aad soo monitor garaynaysaa ama dabagal ku samaynaysaa. Qofkii markaad u tagto waxaad arkaysaa beertii isagoo iska qayilaya, beertii aan ka shaqeynayn, timekii aan loogu talagalay aan gelin. Hadhow markaa su'aalaha weydiiso, wuxuu qoraya "Shalay baanba waraabiyey." Waa geed loogu talagalay in saakana la waraabiyo, galabtana la waraabiyo, ayuu ku oranaya "Shalay baanba waraabiyey, maantana ma waraabin." Moogta marka waxaa dhacaysa inuu halkaas ay ka yimaado Horta failure ka yimaado.
Khasaaro ka yimaado.
Marka imika waxaanu sameynay, tusaale ahaan kale, marka kambanigu u sameeyo beer loo sameeyo dadka, ama ha noqoto beertaa furan ee qaabka biyo marxiyaa drip irrigation la dhigayo, ama ha noqoto iyadoo la dhigayo greenhouse-ka, waxaa u assign garaysan beerta marka la sameeyo inaan xafiiska ah oo agronomist baa u assign garaysan oo loo qorsheeya. Inankaasi wuxuu sameynayaa plankii greenhouse-ka lagu beerayo dhan buu sameynayaa. Kadibna wuxuu sameynayaa isagana dabagalkiisa oo dhammaystiran buu sameynayaa. Dabagalkaa markuu micnaha waxa weeye uu dabagalka sameynayo, wiigiiba beertii maalin baa la booqanaya. Wiigiiba maalin beerta marka la booqdo, waxaa la saxayaa wax allaale wixii khaladaad la arko inuu sameeyo. Waayo wiigaas qofkii beerta ka shaqeynaya la taabarayay shaqa loo assign garaynaya. Shaqada waxaa loo yahay wiigan waxa activity-ga ama shaqada nooca iyo noocaasaad sii qabanaysaa, intaasoo shay baad sii samaynaysaa, waraabka intaasaa siinaysa, wixii ugu qiyaasan. Wiigii intii markuu dhammaystiro, haddana wiigii ku xigay qofkii agronomistiga ahaa baa ku noqonaya, haddana wiigga ku xigtana saasuu samaynaya, haddana wiigga ku xigta, ilaa inta iminka laga gaarayo midhaha laga gaarayo. Dadka waan loo shaqeynaa, gacanta ayaanu beeraha ugu haynaa. Marka 90% wixii intaa ka dambeeyay beerahooda wey saasay ku guulaysteen.
Bal Maxmed, iyadana bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama shirkadda aad mas'uulka ka tahay Abqaal ay ku holan tahay dhanka wax soo saarka greenhousesyada, bal dadku siday uga faa'iideen iyo wax soo saarkiisa iyo muhiimadda ay iminka ay siinayeen iyo fahanka guud ay ka yeesheen iminka beerahan cusub ee teknolojiyadda.
Markaan iminka eegno wax soo saarkooda, horta runtii wax soo saarka aad bay kor ugu qaadeen. Tusaalehaan kale, markaad qof beertiisa hal greenhouse ka samayso, beerta iska dhan waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ka soo gala iyo halka greenhouse dhaqaalaha ka soo gala, inuu halka greenhouse dhaqaalaha ka soo gala inuu afar joor ama saddex joor xabaddaa greenhouse-ka uga dakhli badan tahay. Waxaa laga yaabaa dhul badan inaanu ku fadhiyin, inuu ku fadhiyo 30 mitir oo dhereera, 8 mitir oo ballaca, lagu beeray 1000 geed lagu beeray. Kunkaa geed laga yaaba calaa geed inay u soo saaraan 15 kiilo.
Ugu yaraan inay uu greenhouse ka soo saaro 15,000 oo kg ka soo saaro, 15,000ka oo kg inuu suuqii geeyo, suuqii hadhow toole inay uu kaga iibiyo lacag gaadhaysa ugu yaraan 3-4 kun oo dollar kaga iibiyo. Beertii openka iska furnaydna laga yaabo inaanay 500 ama $300 ama shaqaalahaba inaynay iska bixin. Marka dadku aad bay iminka ugu soo hiranayaan, maadaama nidaamkani uu yahay nidaam qofku marka lagu tababaro oo hal season ama hal xillina gacanta loogu hayo, oo qofkii maalin kasta waxyaalihii dhacayay, nidaamkii u dhacayayna la tuso, marxaladda ku xigta qofkaasi uma baahanayo inuu qof shirkaddii ka mida u baahdo, waayo already waxa weeye 4 bilood ama 5 bilood ba gacanta loogu hayay oo beertii wiig kasta lala joogay. Marka waxa weeye isagii baa practice gareeyey. Kadibna waxa weeye wixii intaa ka dambeeya qofkii inuu isku filaansho bay u badan yihiin inay beeruhu gaaraan.
Maxamed aqoon-yahan, waxaan doonaynaa bal inaan su-aal kaa weydiino dadka iyagu guryaha haysta ama guryo degan oo dhul bannaan haysta, ma ka faa'iidaysan karaan qaabkan casriga ah ee greenhouse-ka?
Exactly, way ka faa'iidaysan karaan. Iminka tusaale kale, magaalada Hargeysa aynu maanta warbixin waraysigan ku duubayno, waxaa jira aan idin geyn doonaa insha Allah guryo aad u fara badan oo tusaalahaan oo kale dadku markay guryihii ganjeelada lahaa ee daaradda weyn samaysteen, qofkii waxaa laga yaabaa inta badan dad aanu u sameynay daaraddii waxaa jira qayb dhan oo iska soo hadhaysa barxad, ama 10 mitir ha noqoto ama 20 mitir ha noqoto. Qofku intaasu beeraya, greenhouse la eg baa loogu xidhaya. Qofkii muxuu markaa sameynaya ama familigii maxay sameynayaan? Laba option bay sameeyaan ama laba qaab bay sameeyaan. Labada qaab ay sameeyaan, qoyskaasi inuu halkuu suuqa u adeeg tegi lahaa, wax allaale wuxuu qudaar u baahnaa, hadduu tamaad u baahnaa, hadduu basal u baahnaa, hadduu barbarooni u baahnaa, hadduu basbaas u baahnaa, hadduu cabbage u baahnaa, hadduu salad u baahnaa, wax kastoo khudaar ah oo dherigaa lagu daraayo u baahnaa greenhousekaas ku beeranaya. Marka qofkii ma doonayo inuu aado suuqii, beertiisaasoo aroortii iyadoo fresh ah oo weliba organic ah oon chemical lagu darin oo waxba lagu darin, iyadoo geedkeeda ku taalla ayuu kasoo goosanayaa khudaarta, saasoo isticmaalaya. Qofna kale wuxuu isticmaalayaa ganacsi ahaan oo kale, oo tusaalahaan kale waxaa laga yaabaa inaad aroor kasta ay kuu yimaadaan dadka jaarka oo kale oo ay kaasii adeegtaan, aad dhaqaale ka samayso, oo halkii aad adigu dhaqaale kaaga bixi lahaa, adigii baa gurigaaga dhaqaale kuugu imanaya oo lagugu soo garaacaya albaabkaagii, meheradaadii guriga kuugu dhex taalo, beertaadii ana ay nooc khudaar kuugu taalla laga adeeganayaa. Xagga biyaha markaynu eegno, beeraha Somaliland cawaaqibka ugu weyn haystaa waxa weeyaan waa biyaha. Green house isagu wuu ka duwan yahay greenhouse-yada. Imika tusaalahaan kale xabadda 20 by 8 ka ah ama 20-ka mitir oo dherarka ah iyo 8 mitirka oo ballaca, waxaa loo eegay dhowr qodob baa la eegaa. Marka biyaha intaa leeg ayaa ku filan marka la analyse garanayo ama la darsayo, iyadoo la eegayo temperatureka ama heerkulka cadceeddu marayso, iyadoo la eegayo ciidani waa noocma, waayo ciidan biyaha qabanaysa way kala duwan tahay. Markay ciiddu niis tahay iyo markay dhoobo tahay, labadaas isku si biyaha uma haynayaan. Waxaa kaloo iyadana la eegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, dhirtu nooca ay tahay, maalintii intaa ay u baahan yihiin. Tusaale kale greenhousekaas oo kale 7 days ama 10 days, xilliga qabow oo kale 10 days waxaa ku haynayaa 10 foosta si fiican kuugu waraabinaya moogta. Marka halka qofku biyihii uu ka warwari lahaa, waa biyo aad u yar buu isticmaalaya. Maxaa laga yaabaa taangigaad gurigaaga kuu yaalla iyo taangiga beerta kuu saaran inay mar kastaba taangiga gurigaaga uu kaa hor dhammaado.
Bal iyadana dadka iminka xoolo dhaqatada amaba reer miyiga ah ee dhanka wax soo saarka beeraha u jeestay ma ka faa'iidaysan karaan qaabkan casriga ah ee teknolojiyadda? Sidee bayse uga faa'iidaysan karaan?
Runtii haddaan sheeko yaroo aan arkay, practical u arkay, aan kuu soo qaato, Qadirow, magaalo 2016-kii dabeeqadii ilaa 17-kii abaara waddanka ka dhacay Somaliland. Xoolo badan baa dadkii runtii ka madhay. Marka iminka waxaan arkay magaalada la yidhaahdo tusaalahaan kale Oodweyne, special meel la yihahdo Gatiitaley, mashruuc ay hay'adda ADO ka fulisay waan greenhouse uga sameynay. Dadkii bulshadii halkaa deganayd iminka waxay u jeesteen, berigi hore waxay xoolo dhaqaato, xoolihii ay xilligaa dhaqanayeenna abaarihii wixiiba ka yareeyey. Marka iminka waxaad moodaa inay dadkaasi u guureen dhinaca wax soo saarkii beeraha.
Soo saarka.
Marka tusaalahaan kale xoolihii iyagoo nambarkoodii oo yaraaday iyo beerihii oo nambarkoodii badanayo ayaan ku arkay. Marka waxaad moodaa iminka inay dadkii u guurayaan waxa loo yaqaano xoolo beeraley u guurayaan moogta, oo labadii shayba ay runtii isbarbar wadayaan oo kale. Marka taasoo kale waa la oran karaa runtii wax badan ayay dhinaca dadkii xoolaha dhaqan jireen beeraha runtii kasoo fahmayaan.
Haye, soo
Marka dadku haddii la siiyo wacyigelin badan la siiyo, dad aqoon u leh loo diro dadkii sidii loo beeraayey, waxaan o dhan la train gareeyo, tababar lagu bixiyo, dadkaasi waxay gaadhayaan aakhirka inay soo saaraan cunto waddanka runtii ku filan.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Maxmed, maxaad ugu baaqaysaa bulshada beeraleyda ah ee iyagu beerihii hore wax ku beertaa, iminkana casrigan lagu jiro, waqti xaadirkan beerihii hore laga guurayo, iyo adigoo isku xidhaya beerihii hore iyo beerahan, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada?
Runtii bulshada horta waxaan ugu baaqi lahaa inay nidaamka adduunku maanta wax u beerto, runtii inay horta ka faa'iidaystaan oo nidaamka teknolojiyadda u guuraan. Waxaynu eegaynaa bal haddaba waxa weeyaan dadkeenniina bal labadaa qodob sidaynu isugu xidhaynaa oo isu waafajinaynaa, waayo dadkeenni waxay aaminsan yihiin in qofku wixii awowgii ka soo dhaxlay ama aabbihii ka soo dhaxlay ee uu soo arkayey, indhihiisu kusoo arkayey, ayuu isagu aaminsan yahay. Waayo isagu jaamacadna umuu gelin, waddan kalena umuu tegin, meel kalena ma tegin, laakiin isagu wuxuu aqoon ahaan iyo khibrad ahaan u haystaa wixii uu dhaxalka uu lahaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu balgaabka labadaa bal adduunku halkuu marayo halkaynu marayno inaynu is soo gaarsiino. Kow, waxay u baahan yihiin dadkaasi in horta wacyigelin fiican oo aan ahayn hadal in la gaadhsiiyo mid aqooneedoo practical in la gaadhsiiyo, in gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta in la isku dayo bal at least in laga sameeyo meel loo administration plots oo dadkii lagu tusi karo, ama dowladda ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto ama international NGOska beeraha ka shaqeeya ha noqdeen, in laga hirgeliyo, dadka la geeyo, la tuso beertooda bal siday u shaqaynayso, tani siday u shaqaynayso, kadibna la yidhahdo bal labadaa isbarbar dhiga. Marka qofkii waxa weeyaan aragti ahaan iyo dheg ahaan way kala duwan yihiin. Qofku wuxuu arko wuu ku qancaa, laakiin wuxuu dhegta ka maqlo inta badan ma kama midho dhaliyo, wuxuu isha ku arko unbuu ka midho dhaliya. Marka in dadka sidaa loola mutacaamiloodo si gaabkaa loo buuxiyo, waayo qofku markuu deegaankii haddii ay ka kooban yihiin in laga yaabo 50-kii kilomitirba ama 100-kii kilomitirba in laysku hawlo, beer weyn laga sameeyo, noocyada kala duwan ee greenhouse laga xidho, qaabka biyo midhaxya ama drip irrigationka laga xidho, waxaasoo dhan marka laga xidho, hadhow la beero dadkiioo markii dhulka la diyaarinayay la geeyo, carrogii la geeyo, greenhouseda markii la dhisayay la geeyo, markii dripkan la xidhayay la geeyo, markii biyahan la isku xidhiidhinayay la tuso, dhirta sidii loogu ridaayay la tuso, waxaan oo dhan siday u korayso la tuso, sida loo waraabinayo la tuso, sida loo baaqbaaqayo la tuso. Waxaasoo dhan marka la tuso, qofkii hadhow toole wuxuu arkayaa bal okay, maxaa maantana la sameeyey, waxaana la sameeyey, isbeddelku muxuu yahay. Hadhow toole maxsuulkii ama resultkii ama wixii soo baxay productionka markuu qofku arko, maskaxiyan waxbay ka bedelaysa sidaanu kolley runtii aragnay. Marka in roolka la sameeyo, weliba especially dadka ganacsatada oo kale ay ku dhiiradaan oo beeraha runtii inay maalgeliyaan, oo qofku halkuu bariis ka soo dhoofin lahaa, dee waxbayna kama xigaan inaynu banka Wajaale iyo banka Saraareed iyo Bancayda intaynu beero, dee ganacsatadeena dib uga iibino oo iyagu dhaqaale ku bixiyaan. Marka taas waxaan runtii u jeedin lahaa in dadkan ganacsatada inay ka qayb qaataan wax soo saarka waddanka runtii, oo dadka beeraleyda ah ee yaryar inay gacan qabtaan u dhiirigeliyaan.
Waa hagaag daawadayaal, runtii aqoon-yahan Maxamed Axmed Nuux, gudoomiyaha shirkadda Abqaal ee ku howlan dhanka wax soo saarka casriga ah ee Somaliland, sharaxaad dheer ayuu naga siiyey barnaamijka. Runtii waxaanu barnaamijka uu ka codsanayaa qeybtiisa labaad in aanu booqanno qaar ka mida ah greenhousesyada waxa lagu beeray ee magaalada Hargeysa iyo faa'iidooyinkii ay yeesheen, annagoo bulshada reer Somaliland ku dhiirigelinayna in ay tacabkooga dhanka wax soo saarka ay u guuraan qaabka casriga ah ee iminka dunidu wax ku beerato. Waad ku mahadsan tahay, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni beeraha. Dhanka barnaamijka kamarada iyo iskudubaridku waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Maxamed Axmed Nuux oo ah guddoomiyaha shirkadda Abqaal ayaa nagala qayb qaatay. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay aniya Maxamed ba iyo Cawilba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow.
Beeraha, beeraha ma saracnaa ka caganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha,